Waa siduu sheegay, horta 99% ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u tababaran yihiin waxa weeyaan inay bulshadooda la shaqeeyaan, warbaahintana xurmada iyo xushmada ay mudan yihiin la siiyo. Arrintuu ka dhawaajiyo oo ah special force iyo magacyada oo qaab daran oo ama magacyada, maxaan ku yiraahdaa, oo aad leedahay bulshada wadnahay kala gooyaan. Magacyadaas inta horta waxaa loogu bixiyey special forceyada kala duwan, ama Duufaan ha noqdo ama Haramcad ha noqdaan ama Gorgor ha noqotee. Waxa weeyaan waa in lagu cabsi geliyaa cadowga, mehe maaha in lagu cabsi geliyo bulshada. Aasaaskoodana waxaa loo aasaasana special purpose aa la dhahaa, special forces for special purpose. Special purpose-kaas inta ama ujeedka gaarka loogu tababarana ama loo diyaariyo ama loo aasaasay ciidamadaas intan waxa weeyaan inay la dagaalaan, maxaan ku rahdaa, argagixisadu iyo dadka, maxaan ku rahdaa, nabadiidka loo yaqaano. Marka the only time ay is arkaysa special force waa markii special situation uu markaas uu jiro. Saasay tahayne wax alla wixii dhibaatooyin ay geysteen wax badan horta waa saxnay, waxyaalo kalena waa sixi doonaa. Waxaana xusid mudan special forceska kala duwan ama ciidanka xoogga dalka ka tirsanaada ama ciidanka booliiska ama nabad sugidaba, dhibtooda horta waxaa ka badan dheeftooda. Shaqooyinka ay qabtaan iyo naftooda si ugu huraan iyo, maxaan ku rahdaa, badbaadinta bulshada ee u sameeyaan xataa naftirkeeda waa in la xusaa oo kaliya la xusin, maxaan ku rahdaa, qaladaadka yaryar oo ka dhaco. Intii qaladaad ahna waan awalna waa idiin sheegay, haddana waan igu soo celinayaa. 3dii sano xilkan inta aan hay juhdi badan aan run ahaantii ku bixinay in bulshada iyo warbaahinta iyo booliiskaba inay isla wada shaqeeyaan oo wax badana inay isla fahmaan. Wixii qaladaad yar ahna mar walba diyaaraanan idiin nahay, maxaan ku rahdaa, katalis ahaanba inaan la shaqeyno oo aan saxno. Su'aasha haddaan kusoo laabto xiriiryaha oo ahayd qaladaad badan oo, maxaan ku rahdaa, oo booliiska dhankiisa ka dhacay, qaarkood wariyaasha qaarkood hantidooda ama kaamerooyinkii agabkii ku howlgalayay laga qaatay ama laga jebiyey. 99% intii kiisas ani aan ka warhaayo oo marxaladahaas inta ama situationkaas oo kale ka dhacay, mid loo celiyey wixiisa ama iyo mid loo magdhabay ayaan horta ka warhayaa. Kiis oo outstanding ah oo weli, maxaan ku rahdaa, lagu heshiinin ama la xalinin horta kama warhaya. Haddayna jirtona waxaan iga codsan lahaa inaan la wadaagtiin oo arrintaas inta nagala shaqaysiin. Walaalkay Guutaale mar eri aan dhahay mar uu ku soo celiyey, waana runtiisa. Anagu haddaan nahay ciidanka booliiska aan leedihiin ciidamo oo backasiin baa leedihiin, anaga intaan xakameyn karno horta kuwaas waa xakameynay. Idinkana waxaan iga codsanayaa kuwiinana inaa xakamaysiin oo, maxaan ku rahdaa, oo iska celisiin. Haddii maxaa iyagana la xiro ama tilaabo laga qaado sharciyan, inaanay kulligii lasoo wada istaagin oo free hebel laisku soo wada istaagin, sababtoo iyaga hadday dambi galaan idinkayna ceebeeyeen. Wixii sharci ahna anaga horta kama xishoonayn inaan sharciga fulino, sababtoo waa waxa u dhaaranay, waana waxaan, maxaan ku rahdaa, diyaar u nahay.